Isku soo dhoweynaya waa kuwaana gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray. Dhankan ku qabo, ciidanka aad ayuu u tiro badan yahay, degmada ayay soo galeen. Waa kuwaasaa askar badan ayaana markaasi saaran, gawaari kala duwan ayayna ku imaadeen. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu gudbi doonaan magaalada Baydhabo oo ay gaari doonaan si halkaasi ay howlgalladii looga talagalay ee loo diyaarinayo ay u fuliyaan. Dabcan, saad arkaysaan, aad ay u tiri badan yihiin ciidamadu, cabdibilyaal ay ku yimaadeen. Waxaad mooddaa in ciidankii ku sugnaa Muqdisho oo dhammi baa halkan ay yimaadeen. Waayahay, shacabka magaaladana aad ay ugu faraxsan yihiin. Dabcan si toosa ayaan muuqaalkan u duubayaa hadda si aad xogta ula socotaan. Inta ciidan ee gudubtay hadda dabcan waad arkaysaan. Ciidankan ayaa waxaa laga faafiyey war ah in dhexda loo galay oo dagaallo ay galeen, laakiin warkaas ciidamada badbaadada la magac baxay iyo mas'uuliyiintooda ayaa beeniyey. Hadda waa kuwan anigu aan si toosa u soo tabinayo oo ay magaalada Buurhakaba ay soo gaareen. Dabcan ciidanka laftooda farxadda ayay u muujinayaan shacabka u taagan in ay soo dhoweeyaan. Gawaarida waaweyn ee loogu talagalay in ciidamada ay raacaan ayaa kuwaana iyagana. Dabcan baabuurtaan intooda badan waa faaruq. Gaarigan kale saadkii ciidamada ayaa saaran. Gawaarida waaweyn intooda badan waa faaruq, ciidamada ayaa raaci doona. Qalabka ciidanku aad buu u dhammaystiran yahay dabcan sidaad arkaysaan. Intaan taagnahay oo aan tabinayo waxaa laga yaabaa inuu aad u dheeraado muuqaalka, laakiin intani waa in inta hadda gudubtay iyo in ka badan ayaa ciidankan ka dambeeya oo soo socda iyagana dhankooda. La islama gaarayo caawa ciidamo gawaari lagu qiyaasay 80 gawaari ciidan ah oo kala duwan ayay ku soo gaareen magaalada ciidanka xoogga dalka. Beebayaasha ayaa iyagana sii gudbaya haatan. Dabcan awood muuqata ayay tani tahay. Ciidanka sidaan u tiro badan Baydhabo ayay ku wajahan yihiin. Waa la isweydiinayaa sida ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisaba ay ugu diyaar garoobeen ciidankii dowladda oo dhan oo ku soo wajahan magaaladii Baydhaba.
Garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyey maanta, Allah u naxariistay, meydka marxuum Maxamed Faarax Siyaad oo loo yaqaano Maxamed Faarax Jiis, kaasi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda uga caansan, dhowaanna ku geeriyooday waddanka Masar. Waxaa halkaasi tegey isla markaasina ka soo muuqday siyaasiyiin isugu jira xildhibaano, senataro, saraakiil, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameed. Intaasi kadib ayaa waxaa lagu tukaday salaada janaasada, iyada oo bulsho weynta kala duwan ee Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen aaska oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay aaska oo ka hadlay dareenkooda, isla markaasina u duceeyey ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiiyey geeridii ku timid marxuumka.
Meydka aaskiisa Maxamed Faarax walaalkeen, waajibkana saaran waxaa qofka islaamka iyo qof kale waajibaada isku leeyihiin ay ka mid tahay in meydka la raaco. Ajir banaa laga helayaa, waa waajib qofka muslimkaa saaran. Hadduu jirrado lasoo salaamo, hadduu hindhista loo duceeyo, waa labada qofba muslimka way ka dhexaydaa. Iyo hadduu ku salaamana inaad salaantid. Marka Maxamed tii u dambaysa uu joogaa, Ilaahay aan baryaynaa, kulligee faatixadaan u akhrinaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo. Waxaan sidoo kale aan hal keliba ku dhahay, reerka uu ka baxay reer weyn oo sharaf la waaye. Ilaahay waxaan ka baryahay sabir siiyo oo ay noqdaan reer wada jooga oo meesha ka wada oon kala tegin oo muwaafaqa leh oo dad aabbihii loo xusiisto inay noqdaan. Ilaahay uga baryaynaa ayakana.
Horta Maxamed Faarax, Allah u naxariisto.
Walaal daacad ah oo runu ahaa. Haddii uusan asaga ahaan lahayn, dowladdan maanta aan ku jirno aan sheeganayno asagaa sabab u ahaa. Taariikhda qof walbaba meeluu ka arkaa. Maxamed Faarax dagaalkii ka soke aad wuxuu ugu dadaalay dib u heshiisiin, wuxuu ku dadaalay in ummadda ay ku soo noqoto dariiqii caadiga ah. Waa ogtihiinoo Xamar waa la isku laayay, eberaa la iskaga dhigay. Khayr Allah ka siiyo dowladda jirta maanta. Dowladnimada ayaan dhihin, dowladda jirta keliya maanta ma ah, dowladnimada jirto Soomaaliya oo 30-kan sano weri wareeganaysa sababteeda isagaa lahaa. Waa ku dagaalamay, waana kana. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Taariikhda dhalinyaro badan waxaa dhici karta dhalinyaro badan, anugu faceenna waa dhammaaday. Dhallinyaradan u sheegaya arrintaas inay saa ogaadeen dariiqii Maxamed Faarax uu maray inay maraan oo ummadda isku hayaan. Geesinimadaas ay keenaan. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Aad buu saaxiibkeen u ahaa. Aniga iyo inta ila midka ahoo fadhi wadaagga iyo sheeko wadaagga ay ahaayeenna waa uga tacsiyeynayaa dhammaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannaatulfardowso siiyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Waxaan anugu dee aan aad iyo aad xogaal u ahay qaraabo xariirintiisa iyo maxaa la yidhaahdaa siduu dadka masaakiinta ugu naxariisanayey gurigiisa intaasoo dadaha haddii uu xataa xanuunsanay ka afuraysay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa inuu ahlu khayr yahay, inuu Ilaahay khayrka aan u daninayno, aan u malaynayno, inuu Ilaahay u sugo oo qabrigiisa u waasiciyo oo dembigiisa uu dhaafo. Carruurtiisiina waa u tacsiinaynaa insha Allahu tacaala dhammaantood.
Marka insha Allah walaalayaal, wax kale maaha, insha Allah tacsi weyn waaye, waa geed weyn oo jabay. Wasiirka warow ku darinaa jirto xaqiiqi wuxuu u soo maray nabadeyntii dhalinyarada loo sheegaya, nabadeyntii asagoo nabadeyntii ku jiro xabad labadiisa lugood, lugna waa jabtay, tan kale dhaawacay noqotay. Waxay u noqotay wax kale ma aha in ummadda Soomaaliyeed muslimiinta in isku keeno, dowladnimada la soo celiyo buu u dhaawacmay. Dhaawacaas wasiirka waa ka tegey, walaakiin dhaawacaas wuxuu u dhaawacmay asagoo raadinaya ummaddan si iskugu imaada maanta dowladnimada maanta la haysto arrinteedaas uu u taagnaa, ma garatay? Insha Allah khayran nii rajayna insha Allah inta uu ka tegay annagaba insha waxaan ka baryaynaa Ilaahay bacdigiisa una fidneen, asana raxmadda Ilaahay subxaana jannadiisa inuu waafajiyo. Maxaa dhahda insha Allah?